Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo weheliyaan mas'uuliyiin ka socday hay'adda World Vision ayaa deeq raashin gaarsiiyey barakacayaasha ku nool deegaanka Mandheera. Qaybinta deeqdan oo joog ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Mandheera ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta World Vision, kaasi oo sheegay in raashinkan ay qaybinayaan uu isugu jiro fitamiino fara badan, kuwaasi oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda World Vision, maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa, intaydaa soo wada jirtaa, waxaanu ku qaybinaynaa bariiska la yidhahdo Vitamil oo isugu jira, oo ka kooban bariis nafaqo badan oo isugu jira noocyo fara badan oo loogu talagalay carruurta ay ku dhacda nafaqa darradu, islamarkaana u wanaagsan hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaan joognaa degmada Mandheera, iyadoo loo qaybin doono bariiskaasi ilaa 1000 qoys, 1000 qoys oo ka mid ah barakacyaasha degmada Mandheera.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Mandheera, Cumar Cali Xuseen.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda World Vision iyo hay'adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaheeda gaar ahaan, oo mar walba isagoo hawshiisii qaran ee guud haya ayuu haddana mar walba garab iyo gaashaan uu la dul taagan yahay barakacyaasha Mandheera. Sida uu ugu soo noqnoqonayo, uga warhayo hay'adaha xidhiidhka la leh hay'adda barakacyaasha oo dhan, mid walba wixii uga soo heli karo ku soo ballaminaya. Waannu ka xamdi naqaynaa, waanu uga mahad celinaynaa hay'adda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo hay'adda bixinaysa raashinkan ku ammaanay sida wacan ay ula shaqeysa hay'adiisa, islamarkaana mas'uuliyiinta degmada kula dardaarmay inay u dhibirsanaadaan dadka barakacayaasha ee deegaankaasi degan.
Halkan aynu joognay Mandheera de waa meel kulliba dad jilicsani joogaan, inkastoo midi jirto hadda waxaa camiran kaamka barakacyaasha. Magaaladii Mandheera, magaaladii Abdaal waa cidla. Halkanuu dadka soo wada lugeynaya mar dhowito. Intan marka la qaatana kaamkaa cidloobaya, magaalada camirmaysa. Waa dadku isku dhex jiraa, dad baahan ay dhab ka tahay iyo dad aan ahayn dadkii loogu talagalay, waxba way ku jiraan. Marka yeelkeeda cid waliba calafkeedunbay cunaysaa, laakiin waxaanu jeclaan lahayn haddii dadka baahan uun loo deynayo, waxaan wax ka badan bay heli lahaayeen oo cidhiidhka laga deynayo. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha degmada iyo wakiilka hay'adda halkan u jooga.